Inaad aqliga dhisto, inaad jeebka dhisto iyo inaad jirka dhisto, keebaa muhiimsan? Waa marka waa su-aal adag waay. Saddex daran mid dooro wa. Okay, the one thing, tan jeebka waa number one. Muhiim waa inaad jeebka inta dhistid. Haddii jeebka aad dhistidna aqliga uusan dhisnayn, iyadana mid meesha taalla waa. Haddaa aqliga dhistid horta, tan jirka waa laga maarmi karaa. Waa markay runta timaado. Tan jirka waxaa looga maarmi karaa haddaad jeebka dhistid, jirka waa ka maarmi kartaa, jeebkaa dhisan. Surely reera gym, runta aan isu sheegno. Okay, kasoo tagtaas. Tan kale, haddaad maskaxda dhistid oo jeebkana uusan dhisnayn, iyadana dhibkeeda leedahay. Ka waran haddii laisku helo maskaxdaadoo dhisan iyo jeebkaagoo dhisan? Because jeebkaagoo dhisan, maskaxdaadoo dhisnayn, jeebka faaruquu noqonaya, number one. Number two, maskaxdaadoo dhisan, jeebkaaga gadaal waa ka dhisi kartaa. Waa fahantaa umaleyna. Okay, tan jirka aniga gymmer ahay, alxamdulilah. Jeebkaygana ma liito, jirkaygana ma liito, maskaxdeydana ma liidato. Waa ogahay, waa is amaanaysaa ay dhahaysaan, laakiin runta markay timaado way muhiimsan tahay in saddexda su-aal midkood, kan jirka horta ka taga, labada kale iiga soo jawaabo. Marka midka la qaadan karo, because of maskaxda inaad dhistid. Dadka waxay ku dhahayaan, "Jirkaa dhisaysaa, maskaxda ma dhisno. Jirka intaa dhisaysid ma jeebka dhistid?" So marka I hope inaad jawaab isoo siisaan. Midda kale, maalmahan followgayga waa hoos u sii socdaa. Waxaan rajeynaya inaad follow soo dhahdaan, pageka ay kala kicisaan. One love.